Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamaya. Salaan kadib, markii ugu horreysay maxkamaddii Berliin oo go-aan khaldan ku tilmaantay oo dastuurka aan waafaqsanayn in dad laga celiyo xadka Jarmalka uu la wadaago wadamada kale ee dariska. Qisadan ayaa waxay dhacday xilli saddex qof oo Soomaali ah xadka Frankfurt Oder ee Poland ee la wadaagto magaalada la yiraahdo ee tareen kusoo galeen, la qabtay, dacwo saacado kadibna lagu celiyay Poland. Qadiyadii oo noqotay qadiyad maxkamadeed, go-aankii laga gaaray dhammaan ayaa insha Allahu tacaala videogan kugu sharxi doonaa. Isku day ilaa dhammaadka videogana ay la joogto. Sidoo kalena ha iloobin, akhbaartan waa akhbaar degdege, dad kale ayay anfacaysaa inaad la wadaagi karto. Saaad ogtahay, wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka Alexander Dobrindt markii la doortay wuxuu ku dhawaaqay arrin ku saabsan Zurückweisung, celin in dadka xadka laga celiyo. Arrintii marka ugu dambeyntii 9-kii bishii May Soomaali saddex qof ah ayaa xadka Poland intay kasoo gudbeen ee waxay imaadeen gudaha magaalada Frankfurt Oder. Booliiska way qabteen, way wareysteen, kadibna gudaha Poland ayay ku celiyeen. Arrintii dacwad maxkamadeed ayay noqotay. Dacwaddii maxkamadda ayaa shalay Berliin waxa ay soo saartay Verwaltungsgerichtihi in arrintaasi ee maxaa la ii sheegay arrin dastuurka ku xadgudbtay, qaanuuniyanna uu xaq u lahayn Alexander Dobrindt in dadka qaxootiga weydiisanaya uu ka celiyo xadka. Arrintan marka waxay imaaneysaa xilli dowladda Friedrich Merz ay ku adkeysanaysa in dadka ay xadka celinayso, laakiin hadda waxaa u muuqata in dagaalkii maxkamadaha uu bilaaban doono, sababtoo qaanuunka haddii lagu tiraado lagu tilmaamo Rechtswidrig wax la yiraahdo, sharci ma ahan. Waa waxaa sameynaysaan, waxaa la awoodaa maxkamadda kale in dacwad lagu sameeyo, ururada kalena ay ku qabsadaan. Maalmaha soo socdan insha Allah tacala wixii kasoo baxo waan idiin soo sheegi doonaa maxkamadda. Laakiin ugu dambeyntii waxay leedahay qof kasta oo dacwad dhiibanayo xadka lagama celin karo, waa in gudaha Jarmalka la keeno, interview laga qaado, xitaa Dublin hadduu noqdo kadib la celiyo. Waa arrintaas arrinta lasku haysta, halka Dobrindt uu leeyahay xadkamaan ka celinaynaaba dadkan. So insha Allah wixii soo kordha gadaal inkala soo socodsiin doonaa.